Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga, akhyaarta sharafta leh. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Laba kala barida kala war la la dhahay, warsan iyo warsan. Meeshu waa meel dhiirigelin, waa meel dhegeysi, waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel dabiib. Soo dhawaada, warsan iyo weersan. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan rabaa xoogaa dhiirigelina inaan dhiibo, kabacdina aan galno qolalka hoose iyo cashar bixinta dabiibka. Soo dhawaada, dabiibii dadaalku soo dhawaada. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Haddaa xoogaa shanqar maqashaan, waa mukulaal ama bisad ila joogte, igu qaata. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Gabdho badanaa cararo dhiirigelinta qaatay. Tala qofkii qaataa iskalahaa layiri, tala waa tii Ilaahee, tala adaa ku noolaa layiri, iyada kuguma noolo. Soo dhawaada, talooyin kheyr qabo. Dabiib iyo dadaal qiimo dhimis uu idii sameeyey. Walaalaha raba ballan inay ka dhigtaan, waa idii soo jawaabay intii aan ka gaaro, si gaaraan idinkugu sheegayo maalmahan dhan. Insha Allah intiina dhimane soo raajiciya nambaradaas farta aan ku fiiqayo WhatsAppka, laakiin offerka ma dheeraya, offerka ma dheeraado. Marka haddaa ka faa'iideysanaysid, soo roor. Sanadka aakhirkiisa waa dhiibaa, ciidaha waa dhiibaa, maalmaha ii qaaliga ah ama igu qaaliga ah waa dhiibaa. Maasha Allah, dad badanna hadduu Ilaahay uu guuriya siiyo, offeraan dhiibaa si dad badan ay fursad u helaan ama opportunity-ga. Marka qiimo dhimista waa nagu qaali, qaas ahaan dadka xoogaa yar dhaqaalaha uu dhibo. Soo dhawaada, welcome. Qiimo dhimistii koowaad, tii labaad waaye. Mar walba midaa idiin taagan. Ilaahay idiin naxariista, waa idiin naxariistaa, adinkuna naftiina u naxariista. Wax isku ogolaada. Waqti waxaa jira lacag kastoo la taagan tahay ay danuhu suurtoobi karaynin. Waqtigaas waa qiyaasi karaa qofkuu ku yimaado ku qabata iyo qadar Alle mahmaahda lagu bixiyey bay ka mid tahay, waayo hadday qadar dhacdo waxba lagama qaban karo. Marka inta loo carcarari karo caafimaadka, xoolo adduunya waa la helaa, laakiin dad adduunya lama helo. U carcarara insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waxyaabo badan aan ka sheekeeyaa, waxyaabo badan aan dhiirigelinteeda dhiibaa, waanooyin u badan. Of course, markay noqoto la tacaalka nafaqo aan idin baro, kabacdina aad doonataan, bilowdaan, caafimaadkiina aad la tacaashaan. Caafimaad Ilaahay baa haayo, dadaal waa waxaa wadid, duca dabadeed, daryeel iyo dadaal. Soo dhawaada, welcome. Of course, haddii aad rabto qiimo dhimista inaad ka faa'iidaysato, fartiin iska reeb, ana waa kuusoo jawaabaa, laakiin sharuudaa la socoto, waa inaa aaladda ka adeegan kartid. Intaan aaladda ka adeegan karin, dhiirigelinta qaado, guushaada Allaha ku gaarsiiyo. Raalli ahaada, waayo barnaamij walba waxaa la socda nafaqo. Gabdhaha i dhageysto programka fadhiyo, nafaqadii haddii raad raacaan, isla markiiba way heli karaan, wayna baran karaan, wayna gadan karaan. Of course day dhaqaalaha heli karaan waxa ay qusaysa markay fahmaan. So tan aan hadda ka hadlayo ugxaantay qusaysaa, ugxaanta weliba lasoo bursaday oo layiri xataa ma geli karto IVF treatment, ma geli karto. So ugxaanta markii la bursado, waxaa dhacdo inta badan dadku way iska rajabeelaan, waayo xagee ka bilaabe? Nafaqaa loo baahan yahay, duca dabadeed. Nafaqadiina waxaa loo baahan yahay inaad u isticmaasho xad la-aan, like xisaab la-aan. Soomaalida waxay dhahday, "Ilaahow bini aadan waxa noogu dhiibin." Aamiin yaa Rabbi. Marka dadka kale waxaa laga yaabaa inay wax kuu xisaabaan, laakiin adiga markaa isku rooroon tahay, Ilaahay idankiisa albaab walbaa garaacane. Hadday tahay duco, hadday tahay Ilaahay idankiisa jimicsi, hadday tahay farxadeyn, hadday tahay raaxo iyo hurdo, hadday tahay qaras bixin, hadday tahay nafaqeyn, hadday tahay fitamiinaada gadato, hadday tahay systemkaaga hoosoo dhanaad nadiifisaa ama xibnahaaga. Raalaada hakadaan soo kala dhexgalay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Dhiirigelinta intaa dhegeysanaysiin, fadlan wax qiyaasa. Naftaada markaa wax u ogoshahay, Ilaahayna aa weydiisato, xad ma laha. Hadday noqoto inaad hadasho, hooyadaaba ha hayse, waxaa layiri heybisay rabtaa.
Ilaa maadaama xal raadinaysid, qof bukow boqolo kuu talida aad tahay, tala waa tii Ilaahay. Albaabo badanaa garaacanaysaa, talaa weydiisanaysaa. Albaabadaas waxaa ka mid ah albaabka dhakhtarka. Dabcan waa inaad u ogolaataa fursad naftaada aad ku xaal ogaato. Waxaa qaridaha layiri way ku qariyaan. Waxaa jirta gabdho badan oo dhiirigelinta soo doontay oo dhahay, "Anoo og inay wax iga qaldan yihiin baan haddana u kici waayay danahayga, anoo weliba shaqaysto daqlina heli karo, anoo dareemaya da'deyda inay yarayn baa maalinba maalin amaahday. Finally maalintaan ku maqlay maamo un ballanta dhigtoon tegayna, stuuleydaa laygu yiri." Haddana isma dhihin xag Rabbi lagama quustee, naftaadaa ka quusanaya adduuna carar. Hal mar uu dhakhtarka yaci dhahay, like waxba maarat meesha kuma haysid, waaba iska baraaqsadayba. Marka saasoo fahma, meel bugta iyo farta is og ay tiri Soomaali. Fulay xantiisa ma moogo. Naftaada adile og. Looma raadiyo xin iyo heblaayaa wax dhashay adna wax dhal, laakiin waxaa loo raadiyaa aayahaaga. Wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yaha layiri. Fiiri, Ilaahay idankiisa ma ka maarantaa? Haddaa ka maaranto, caafimaadkaada guud quruxso, dhib male. Haddaase ka maarmin, waxa kuugu horeeyo ama kuugu wanaagsan ood adduunya ka daba oroto ha noqoto tarankaaga, waayo adaa iska leh. Ilaahay ka sakow adaa leh. Maanta wiilkaa dhashaa adaa dhalay, gabadhaa dhashaa adaa dhalay, caafimaadkaa heshaa adaa helay. Waayo barnaamijkan waxaa laga bartaa wax dabiiciya, talo wanaagsan ilaa afkeena waxsan ka keen, nafaqo wanaagsan afkoostaad ka daba orodaa hood gadataa, laakiin aad fahantaa. Waxaadan fahansanayn kulama rabo, waayo qofka markuuna waxba fahansanayn ma u diiro, ma damqo. Dantaada markaa fahantid xanuun waayo. Waxaase kasii fiican oo dadku wax ku fahmaan xanuunka caadiga ee physical painka ah. Xanuunka caadiga markuu nab ku siiyo waa cabaadee. Dahab haddaa hayso waa furfure, waa gadgade. Naftu way macaantaha layiri, oroday kugu aamintaa. Orodka maxaad u malaysaa bahal laga ordaayo basa? Markay jiq kugu noqoto wax walba u sameynay, laakiin dadku waxay sugaan ilaa ay jiq ku noqoto. Lama sugo intay jiq kugu noqoto, waayo markaas xataa hadalkaa ku damqo. Dhakhtarka maanta markuu gabdhaha ku dhaho ukuntaada ma gasho uur qaadis, war haddaad ku dhalayso already waad ku dhalila, taasna Ilaahay xaggiisay ka qoran tahay. Ukun gabar kale, egg donation basaad ku dhali kartaa markii la dhaho, qaracanka xanuunka maalmo dhani, hurdadooda fiicnayn, hadalkooda fiicnayn, farxadooda fiicnayn, cuntaday ka go'aan. Waayo qofna warning kaama siiyo. Gabaray waa la dhalma dhigaa, waa la ugxaan baabi'iyaa, waa la hormoon qaldamaa ee danahaaga u kac goori goorinayta. Qof walba wuxuu rabaa wuxuu cuni lahaa hoo in la dhaho. Waa aragteen Soomaalida, we love to be served. Annagoo fadhina in cuntadii naloo keenaa rabnaa oo karsan, guriga in nalooga shaqeeyo, guri qurux badanaa dhex fadhinaa rabnaa, dhaqaale in naloo soo shaqeeyo akaunka iskaga jirto. Maxay qurbaha usoo aadeen Soomaali badi? Inay ceer qaataan, not inay shaqeeyaan, in ceeray qaataan. Dad badan oo waxaa jira maalintay soo galeen wadanka ilaa in maanta meelaha qaxootiyada ceyr lay qaato, oona hal maalin shilin ay leeyihiin soo shaqeynin, because that's what we like. Annagoo fadhino inay hawsha isgaarto ama hawsha Ilaahay idankiisa ay israacdo. Okay, raaxo Ilaahay baa laga helaa. Inaad naftaada u carcarartaa caafimaadkaadaa ku jiro, inaad nafaqo raadsataa caafimaadkaadaa ku jiro, inaad micno fahantaa Ilaahay idankiisa insha Allah caafimaadkaadaa ku jiro. Waayo maanta waxaa nala jooga dad kumanaan ah oo waxay cunaan, waxay cabaan, caafimaadkooda guud leh ay u fiican tahay, because fursaddii way dhaaftay. Maanta nafaqaday qaadanayso waxay ku celcelinaysaa neerfaha iyo murqaha iyo lafaha iyo lafaha inay isxoqin, like dheecaanka lafaha u dhexeeyo inaynan dhammaanin, sambabadu inay si fiican u shaqeeyaan, keliyaha, beerka, caloosha, Ilaahay idankiisa maskaxda inay xasil noqoto, inaan memory problem wax la kulmin, Laleemada iyo jirgariirka iyo jirgaraaca iyo waxaas inay kaga gabato, timuhu inayna bidaar noqonin, at least xoogaa yaroo timaha ay haysato, indhaha nuurkooda inayna gebin, dhaguhu inayna daciifin, hurdada inay hesho, dheefshiidku inuu u fiican yahay, musqul fiican inay hesho, kaadihaynta inaynan soo dabcin, isku dhexyaaca guud bas layla celcelinaa Ilaahay idankiisa inta nolosha ka hartay. Laakiin dhanka fertilityga way soo dhaafteen. Supportkan loo yaqaano moral support ama waanooyinka dhuudhuujinta caafimaadka, 20 sano ka hor anigu ma dhiibeynin. Only 7 years aan malaynaa YouTube inaan fadhina, sanadka sideedaada ku soconaa. Dadkaasoo 20 sano ka horay fursadda u bannaaneed, 15 sano ka horay u bannaaneed. Maanta caafimaadka guud unbay wax ka qaban karaane, caafimaadka gaar waxba kama qaban karaan. Waa isku dhammaata sheekadaas. Sababtana waxay tahay da-da biological yearka ah ama da-da caadiga oo dhaqmaadkii waa lasoo dhaafay. Waxaa lagu jiraa da-dii koolkooliska caafimaadka guud, da-dii waayeelnimadaa la galay. So da-da waayeelnimada normally waxay ka bilaabataa from 50. Yes, way jiraan dad 51 iyo 52 iyo 54 ilmo ku dhali kara, way jiraan. Sida loo kala nafaqo badan yahay, loo kala hormoon wacan yahayna waa ku xiran tahay, iyo sida loo kala qalbi degan yahay. Qofba qofka kaleu ka lur badan yaho, ka walwal badan yaho, hawo durugta wiil dooraya halow ka tuurtahay dheen. Dadka murugada badan, systemka activeka noqda ee vitalka kaa dhigo ee Ilaahay baa ilmo bixiya, laakiin kuu suurtageliyay inaad dhankan xilligii dhaqmaadka ah baa xirmayo. Marka taas waa loo dhahaa jir haween waa go'an ku hayn. Dumarka lurka waa laga ilaaliyaa, buuqa waa laga ilaaliyaa, wargabdha adinkuna joojiya loo dhahaa. Laakiin annaga ma noo xisaabsano, ma nagu haayo, maaragta, qiimo naguma laha. Waa la qaylinaa, waa la murmaa, waa la hababababa. Hadhowto markay wax takaata noqdaan waxaa laleeyahay maxaa qaldan iyo maxaan u cunaaya, maxaan u cabaa. Sometimes waa moralka. Moralkana cidi kuma xukunto, afkaaga adaa iskale. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. So soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. To be honest, horta sida hadda la sheegay, baaristana ay ku cabiran tahay, 55 sano wixii ka dambeeyo ayaa la dhalma dhigaa. Laakiin ka soko, ka soko, ka soke ayaa si cimri degdega ama premature ah loo dhalma dhigaa, sababta oo ah wax la cuno, waayaha, hawada, biyaha, wax kastaa saameyn karo fertilityga. Waayo cimrigan waxaa badan chemicalka badan, wax badan ayaa wax kasta waxaa laga yiraahdaa qaladay leeyihiin, waxaas qaladay leeyihiin. Marka meesha meel dhiirigelin waayo, kumanaan video baa yaallo. Qofkii nagu cusub, adinka xataa weligood fadhiyay, amiin, weligiin fadhideen channelka, soo dhageysta dhiirigelintii hore. Wax badana idinkaga digay ee saameyn karo fertilityga. Marka howl geli naftaada lagu dhahane, hawshii haddaa diido, de Ilaahay baa ilmaha laga helaa oo caafimaadkoo saxan laga helaa, caadadoo saxan laga helaa. Hawsha haddaa diido, den adiguba ilaa arag gabdhaha fadhiya dhahaya si kastaan daa u dadaala ma shaqaynayso. Markaad 100% mindka gelido, nafaqadiina aad bilowdo, daryeelkiina aad bilowdodan qaldin, like haddaadan qiyaanin dabiibka, amarka Ilaahay laguma darin oo ani kuma darin amarka Ilaahay igu shaqeeyaa. Waayo dadkuu maalin walba u shaqaynayo waa dadka raadi raacay nafaqadii, raadi raacay danihii oo dhan. Dadka xinjiraha iyo wasaqda iyo xabka ay kasoo daadanayaan caadada u saxantay waa dadka raad raacay nafaqada, oo midaan idiin ammaanaba dhabdhaho, taa idiin ammaanaba dhabdhaho. Haddaad dhagayste iska noqotid amaba aad programka member ka tahay oo daawasho le a meesha u gashay iyo iska fiiri un, maantana maxaa la keenay iska fiiri, oodan waxba u ogolayn, then I don't think inay wax hagaagayaan. So think about it. Da-daada ku xisaabtan, cayilkaadii caatadaadaba ku xisaabtan, farxadaada ku xisaabtan, naftaada waxaa u qabato, xilligaad wax cunto, noocaa cunto, and then horay u soco. Gabdhaha qaar ayagoo isku og naasaha ayagoo caano ku leh, high prolactin haysto, waxba kama qabanayaan. Burooyin ayagoo isku og raximka, waxba kama qabanayaan. FSH koodoo kacsan, waxba kama qabanayaan. AMH koodoo dhacsan, waxba kama qabanayaan. Thyroidkoodoo qaldan balansigeed, waxba kama qabanayaan. Dheeftoo ku yar, da-doo hayso, symptomkii menopausekoo soo galgalay, waxba lagama qabanayo. Saasaa loo soo fadhiyaa. I don't know mahmaha ku baxda waxaa layidhi cidna uma maqno Ilaahay ka sako, of course, ceelna uma qodno. That means haddaadan danahaaga adiga u kicin, Then nobody is there for you. Gabar walba waxay qabsato unbay haysataa. Waa tii la yiri qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka saas ha loo fahmo dantan gabar walba iiday sugay. Gabadhii tiri maba aqooni, ma aqaani, meelaan ka mara ma aqaani, ama dhaqaale ma haysto la garayay, ama adduunkii mala jaan qaadi karo, like technologyga iskuma fiicnin. Inkastoo dad badanoo wallaahi ba iyo ta'na qori karin ee maanta Amazon caadi uga adeegtaan. Amazon waa app YouTube-ka saa u haysatid oo kale leewaa. Programkuna wuxuu idiin howl fududeeyaa: taabo, dultag, gado, ha laguu keeno. Hal mar haddii laguu sajilo oo emailkaaga iyo gurigaaga iyo bangigaaga lagugu xiro Amazonka, that's it, wax walbaa ka gadan kartaa. Ama aan kula shaqeyn mayaan kula shaqeynin, just appkaas leegale, waxaa u baahantaa ku qoray, wuu kuu soo baxaa, waa ka gadanay. Laakiin haddii qofku gadaal isku celiyo, una dhakhtar u tageen, oo qur'aan raadinayn, oo gym raadinayn, oo nafaqo raadinayn, oo micnihii baranayn, den waxba looma qaban karo. Maalin walba Ilaahaa kuu qaban kara, laakiin ibni aadan kale waxba kuuma qaban kara, because adaa lagaa raba inaa wax qabsatid. Maalin walba waxaan arkaa dad aad u fara badan, ilaa intaahoo kunoo video bay kasoo baxaan, intaahoo YouTube waxay kasoo baxaan kale oon wax dhigay adeegyo, maxaan ku rahdaa, Instagram, meel kale, Facebookyo, waxaasay dadka kasoo baxaan, iyo dadkan weligay hore ula soo shaqayn jiray, iyo dadkii hore iisoo raajiciyo haddana soo noqday. Qaarkood marka waxna waa rabaan, waxna ma rabaan. Howl inay qabtaan ma rabaan, dan israacdana way rabaan. Sidii la rabo marka Ilaahay baa laga helaa. Wax adiga kugu habboon inaad physically sameydo, markaa beerkaaga la shaqaynaydo, oo keliyahaaga la shaqaynaydo, oo raximkaaga la shaqaynayso, oo calooshaada la shaqaynayso, oo dhiigga Ilaahay idankiisa jirkaada ku jira aad sifeynayso, cidna waxba kuuma qaban karto. Dhakhtarkaa rabtidba u tag. Marka adigaa lagaa rabaa, ama qofka i dhageystay ee dhiirigelinta qaataa, waxaa laga rabaa inaad qiyaasto lifekaaga. Guul ayaa hiigsanaya, guushana Ilaahay baa ku gaarsii karo. Waxaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa insha Allah in aad waxyaabaha qaarkood inaad ka raysato maahane u darsamaysidi oo khalade oo noloshaada maanta dhigay meel xanuun oo wajahay inaad ka tagto. Ka tag, ka maxaan ku irahdaa, ka baramoos. Ma aha inaad adiga wixii aad saboodo. Maanta haddaad macmacaan saboodo, laakiin aad adiguna diabetic tahay oo qof macaan qaba aad tahay, then adigaa dhibaatada haysoma. Haddaad dhiigkar leedahay oo distress life iyo qaylo, muran, buuq aad saboodo, laakiin high blood pressure aad leedahay, then adigaa keenay. Cholesterol haddaa leedahay oo maanta oo dhan aad subag iyo bari iyo wax iyo waxaan fiicnayn, weliba dufan aan fiicnayn aad rig isku siinayso, then adaa keenay. Anigu waa ku bari karaa, waa kanaa maalin kastaan idin baraa dabiibka nafaqo, waa tanaa nafaqadii kuu fiicneed, waa idinkugu soo celceliyaa intiina weliba memberka ah. Fadlan ugxaantaada ku korso, fadlan caadadaada ku saxo, fadlan maaragta hormoonkaada balansigiisa u roontahay qaado. Waa ku dhihi karaa, waa hadiyad, waa ku baray, waa kaa dhaqaaqay. Laakiin adiga inaa iga qaadatid waa hadiyaddii, oo adiga iskugu hadiyeysid, oo adiga cuntid, oo adiga dhadhamisid, oo adiga baratid, oo adiga isi soo saartid. Waa adi haddaad qooley qoorqabad biyo kuma cabi kartaa, adi haddaad isjiidayn ani kuma jiidi karin. Marka soo dhawaada fursaddan qiimo dhimista. Horta wax yar ay taagnaataa, intiina ugu horeyso ee dalbato unbaa iska leh nasiibka ku hesho, waayo qiimo dhimis kalaa sanado idiin socotoon idin siiyey, Allah idiin barakee. Laakiin tan waa siyaado, haddaa hore kuula soo shaqayn jiray iyo haddaad igu cusub tahayba, labadaba waa kuu bannaan tahay, waa heli kartaa, laakiin dhaqso kusoo roor insha Allah. Marka dhiirigelinteenan gabdhaheennii lasoo bursaday oo dhahay waa ku wareeray ayay qusaysaa. Horta hadalka dhakhtarka runti aadaa u qaataan dadku, kal iyo laabaa loo qaataa. Khatar xataa waxaa jirta xanuun caadi oo general problem ah hadduu dhaco, oo xanuunaadka guud ah hadduu dhaco, oo qofka lagu dhaho ciladaasaa qabtaa, waxaaba laga yaabaa qofka Soomaaliyeed maadaama aan support u haysanin, dhiirigelin oo moralka aanan haysanin, qofka waxaa laga yaabaa inuu iswaraba. Meeqaa ku baxday dhakhtarka markuu u deyriyey? And I know inay xanuun leedahay. Aniguba mar baa laygu yiri naftaada halisay ku jirtaa, ama anoo umulo markaa ilmo dhalay oo aad khatar u galay, ama anigoo si kale u xanuunsadayba. Waa la bukoodaa, qofkuu Alla ugu talagalana waa ku baxaa, qofkuu Alla ka badbaadiyana waa ka badbaadaa. Laakiin adaa lagaa rabaa inaad naftaada saboodo oo wixii kuu roon aad ka daba orado. Qur-aanka, ducada, sadaqada, Naftaada ood u niyeysato inaad caafimaad heli doontid iyo adoo naftaada u hadiyeeyo, weliba si continuously ah, si mar walba ah. Haddaa bogsooto ood caafimaad ka dhadhamido, ama Ilaahay taranku siiyo ood baby hesho, ama Ilaahay hormoonka kuu saxo insha Allah, oo caadadii waxba kuu saxmaan, then hays dhiganin. I don't know waxa gadaal ugu noqonaysid. I don't know. Xataa haddaad ka shaqaysa maqaayadood bariis iyo baasta maanta oo dhan karkarinaysid, ka leexa adiga, adiga iscasuun. Faraha laguma tiri kara inta cunno ka shaqayso ama dukaamo ka shaqayso nala fadhida programka oo dhahay: "Aniga tanaan cunaa, laakiin tanaan kariyaa. This is my job. Sambuusaan dubaa, mala waxaan dubaa, sabaayadaan dubaa, waa shaqadayda, laakiin aniga quraacdeyda waa tanaa nooc kale, because anigu iscasuumooya. Aniga waa xanuunsaday, aniga waxbaa iska kay dardaray, aniga waa ciishooday, aniga ilmaha hakadiiga jiro, aniga hormoonkaygii baa qaldamay, facaygoo dhalayo dhaqmaayo baan anigu gaasiray, anigu waa dhiig yareeyey, anigu waa nafaqa yareeyey, anigu waa baaba'ay, anigu waxaan arkaa anoo sii socdo." Saas markaa u fikirtid baad barashada dhirtane u kici doontaa Ilaahay idankiisa, gadashadana aad u quuri doontaa lacagtaada, isticmaalkana muddo markaa isticmaasho wixii nafaqa leh dhabankaaga u fiirsan doontaa. Sidoo kale horaa waxaa loo yiri: haddaad dadaasho indhahaagaa kuu macaline. Maanta haddaad bilowdo inaad lacag uruursato, shilin shilin ku daray tiri Soomaali 2 shilin, muddo ka bacdi waxaa arkaysa adoo dhaqaala haysto, ha kuu yaraato ha kuu badnaato, Allah kuu barakeeyo. Haddaad gym bilowdo, muddo ka bacdi waxaa arkaysaa, horey Soomaali u tiri sir haween lama salgaaro, muddo ka bacdi waxaa arkaysaa adoo adkaaday, adoo duubmay, adigoo cayilkii buluqbuluqi kaa baxay, adigoo xoogaa soo dhildhilmay, adoo isku bagbagayo. Nafaqada markaa bilowdid maxaa dhacaya? Muddo markaa wado waxaa arkaysaa Ilaahay idinkiisa adoo tabar leh, more energy adoo hayo, iyo adoo gunta kasoo dhalaalayo. Awalba intaasaa kaa maqneed. Adigoo tacbaana oo kaxa oo neerfisa oo dhafarsan, haddaad intaad tacasirato, Ilaahayna barido, calooshaadana cunto nafaqala aad gelido, meel wacan oo nadiif oo carfayso ood ku faraxsanta aad dheega dhulka dhigto, waxaa soo kacaysaa adoo madaxa kuu qaboobay, xataa hadduu wadnaha ku sabeynaya, adoo malaysid caafimaad inaa heshay. Like saacadaha soo socdoo dhan energygii aa soo heshay intaa jiiftay baa ku moodaysaa. Caadadana waa saas. Waxaa jirta xataa gabdhaha marka Ilaahay u guntay, reer dabiib waa is ogtihiin inta Ilaahay wax idi siiyey, maasha Allah. Haddaad sii wado dabiibkii ood qaybtii naasiinta iyo qaybtii farxadaada iyo ducadaada iyo daryeelkaaga fitamiinkaaga sii wadato, qaarkiinna Ilaahay waa idin siiyey, Allah wax bixiye, inay ilmuhuba xataa hakad idinka gelin oy uurka isku babaneeyaan, because hadday da'da ku hayso, sirtaadu waxay tahay in aadan ilaa xaggii xaggay kaa marayaan. Maxaad ilmaha ku kala fogeynay? Maxaa ilmaha ku kala fogeynay? Waxa xaggii xagga lagaaga maraa in lagu geliyo hakad. Qof 40kii dhaafay oo hadda Ilaahay daaha uga qaaday, ma awoodi kartaa inaad haddana aad chemical wax isla dhigtid oo dhasha iska gelisid hakad oo hormoonka yiraahdo yaa Allah Ilaahay kuugu saxay, haddana aad cagta ku dhufato? Waa may. Marka waa inaad ku agmeemeereysataa Xaaji Macow waa bacdiisa dhuuqsanaayo iyo maaragtay anaa idila soo xiriira haddii aan bacdaa dhuuqso xoogaa ka bixi weyne. Waa inaad reer magaaleysaa ood qof weyn wax maaragtay tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaaye, inaad iska dirtaa dadkan gabgable. Waa inaa xisaabtantaa qofka qof kuugu dhow ee umasha kusoo booqdaa ku dhahay: "Maxaad ilmaha ku kala fogeynay? Maxaa ka galay? Maxaa ka galay?" Adoo gabar weyn hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo, ma lagugu beeraa lagu leeyahay? Because maxaa la qiyaasaa? Inaadan caadi u qaadi karin. Maxaa loo qiyaasay inaadan caadi u qaadi karin? Cuntadii baa ku qaldayso, wixii la marsanaya ku qaldi karo, feelingkii iyo dareenkii qalbigaaga, murankaani buuqaanad malisa qof walba inuu dhakhtarka u qoray. Maanta waxaa badan hakadka. Marka markaa idin leeyahay waxaan ka tag, waxaan ka tag, maaha in lagu xakumaayo. It's just maanta wax walba wasaqaa daba socoto, biyaha tubada wasaqaa daba socoto, clean ma aha. Ilaahay daawo ha keeno oo Ilaahay daryeel ha keeno oo Ilaahay taran ha keeno maanta. Aamiin yaa Rabbi. Maanta wax walbe waa inaa ka fooljignaataa. Maxaa loo yiri sir haween lama salgaaro? Inta listiga gabdhuhu ay maanta oo dhan iska saxaan oo qalada lama soo koobi karo. Dhiirigelintaa naftarkeeda iska sax haddaad wax qalada ka dhex dhagaysato.
Waayo haddaad dhafrayso waa qalad la saxo, haddaad cunno qaldan tahay, haddii cunadu xilli qaldan xataa la cuno, haddaad qayliyeyso, haddii aadan wax activity oo jimicsi aadan samaynin, qaladaad badanaa ka faa'iideysa. Iska sax. Inta la raadinaa wanaag, xumahana waa la saxaa. Ilaa xumihii waa joogaa adduunka, xumo ma yaala maa la dhahay? Waa may. Wax walbana akhrisay kaa rabaan, because maanta adduunka horumaraa la gaaray. Yaas annaga Afrikaan haddaan nahay, wax badan xataa wax ku qoran ma naqaano. Shaambo waa shaambo, conditioner waa conditioner, wax barfuun waa barfuun, wax walba waa la ordaynaa, dhuq waa marsanay, waa isticmaalnay. Ilaahay daawaha noogu daro. Laakiin adduunyada kale waxbaa la iska aqriyaa. Maanta oo dhan waxaad isticmaalaysa dabiiciya loogu xishaa, dabiici, dabiici, dabiici. Waayo adigu siraad leedahay. Sirtaada waxay tahay inuu jirkaaga caafimaad helo. Waxaadan wax ka qaban karin waa hawada. Okay? Maanta meel baadiyaah oo hawadu nadiif tahay de ma tegi karno, magaaladanaa nooga xiran badideenna, ilaa waa ku noolnahay. Laakiin wixii haddii lagu dhaho biyaha tubadaas ma fiicno, haddii tubada la kala dhambalo oo la kala jeexo oo gudaheeda waxa daxal ku jirto lagu tuso, waa yaabaysaa. Haddaad doonto kan dhagta lagu sifeeyo, suufka dhagaha soo qaado, tubadaada tag, saa ugu soo hool, sida dhagta layskaga nadiifiyo camal soo hool, arag waxaa soo daxalaad biyaha ka dhex cabaysay. See la yeelaa? Maanta oo dhan biyo aan cabaan gadaayaa, bokisyo biyahan guriga dhiganaa, dadku ma wada awoodaan. Soo karkari digsi weynoo 5 liitarlaha soo qaado, ha isgubin, biyahaaga tubadaada karkari, qabooji, kabacdi joogaga biyaha lagu shubto dhalaha soo gado, saddex xabo ama afar xabo soo gado oo min 2 liitar iyo bar ah. Markay biyaha qaboobaan xataa korow soo fuulaya daxasha, waad arki doontaa sidii caano inta la karkariyey la dhigay labeyn camal, wasaqdii koray soo fuulaysaa. Ka qaad, miir. Waa haddii dhaqaalaha uuna kuu gelin ood biyo filter gadan karin ama kuu gaarin. Afartaa joog ku shushub, kabacdi liin jarjar, qajaar waxaa heli karta, bambeelmo, liin macaan si fiican u dhaq, nadiifi, ku gur, halkaa biyaha ka fuuqso. Nacnaacaada dhaq, nadiifi, si fiican ku rid, waxaa heli karta biyaha ku shubo. Halkaa infuse water, biyo carfaayo udgoon oo fruit aad la dhigtay kuu noqonayo, reerka dhan halkaa ka cabo. Haddaad adiga keligaa cabaysid oo qof keligiis degan tahayna, dhaladaa 3da liitaraha kugu filan. I think waa idiin gelinaa linka videogana idiin raacinaa, jooga Amazonka ka gata. Haddii kalena suuqa u bax, meesha alaabaha, dukaamada alaabaha kasoo gado, laakiin dhala gado insha Allah. Weliba 3da liitara idiin fiirina ama 2 liitar iyo bar, afar xabo ka gado insha Allah. Okay, kabacdi saa u quruxso biyaha macaan, isku casuun, cabal. Biyahan tubada wasaqda sideeda ha cabin. Maxay Soomaalida biyo cabowga uga carcarartaa? Because biyihii way adag yihiin, mana maco. Midada kale qaarkeen waa waswasnaa biyahan chemicalka lala dhigaayo, hadday doonaan meel af banaanay yaalaan, bahala iskaga dhici karo. Waxaasoo dhan waa iska xaal adduunyo. See la yeelaa? Marka haddaad biyihii tira biyahan iska cabaa tirahdid, xoogaa waxaa laga yaabaa inuu hormoonkaba biyahan kaa qalday. Midda kale, guryo daxalaystay oo guryihii hore haddaad degan tahay, haddaa ka guuri karto, guri kiraa yahay, guri nadiifa raadso. Waayo guryaha dhismada guriga waxa laga dhisay ma fiicno, pesticide waxyaabahaasuu leeyahay. Marka asbestos wax la yiraahay ku dhisaan ma fiicno. Haddaa iska rinjiye karto, iska rinjiye. Waxyaabaha qaarkood oo ilmaha yaryarka mujuqyada ay u geeriyoodaan, gabdhaha ilmaha kasoo rido, waxaa kamid ah daxasha daamka guryaha gasho, especially dadka qurbaha meelaha qabow degan. See la yeelaa? Waa wax dhaco. Soo haddaadan ku qasbanayn, intaahoo boqolaalaa guryihii ka guurtay oo guryo fiican oo nadiif oo nafis oo heer saraa degtay, lacag laba jooro way kaa baxee, lacag laba jooro waa kaa baxee. I know guurguurow ma fiicno, laakiin haddaad hormoonkaada kari weyday, deen guur, ka guur. Guri gaajo waa laga guuraa layidhi. Meelaha aad ku aflixi weyday oo xoogaa nolosha jiq kugu noqotay, iskaga tag. Haddii la heli karo meel kuu dhaanto, ilaahuma isla localka dhinac ka degtid, meel kuu dhaanto. Midda kale, gurigan haddii iyadoo la kireeyey aad soo degtay ama guurkaba aad ku heshay gurigan oo maarkin oo odagaa soo degan aad u imaatay oo kale iyo waxay noqotaba, gurigaaga kale ka fiirso, muddo raaraajici guryo. Okay? Guri qaanado waaweyn leh, guri jiko fiican leh, guri fadhi fiican leh. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dumarka happy ka dhigo Inay guriga ku qanacsan tahay kasoo kacdo, alaabay ku qanacsan tahayna u taalo. Yes, ayaamaa noqnoqone, bokosii waxbaa jijiida, shandada iyo waxa la guuro, waxbaa kaa jabaa, waxbaa nece, waxbaa kugu soo kordha. Yes, xoogaa qarashaa kaa baxaya, laakiin haddii aad aragta inay waxba kuu kala socon waayeen, then ka bedelo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habaryare, guri jaranjaraa oo dhabarka i kala go-aa, anoo daalan oo shaqo ka imaada oon lifti iyo waxba lahayn ama wiishka kor ku gee lahayna aan ku dhibanaa. Dhiirigelintaadan qaatay, guri fiican oo heer saraa oo aada u dheereyn, dhulkana aan fadhinin aan degay, oon ku faraxsanaya gudihiisa. Mama, I thank you, taladaadii waa qaatay." Marka talada maaha tala waati Ilaahay, dhakhtarka le u tag, Qur-aan le isku aqri maaha. Fiiri dabeecadaada. Mararka qaar upset waxaan la noqonaa dumarku la niyad xumaadaan, ay la niyad jabaan. Gurigaan deganahay ma ku qanacsanin, alaabta taala ma ku qanacsanin, ma nadiifino, ma kala aruurino. Wax kasta oo adiga ku farxad gelin, ilaah may caraf noqoto, caraf yarood gurigaada kusoo kordhido may noqoto, daahood iska bedesho may noqoto, waxun iska hagaajiyo. Xagla fadhiyaanay tiri Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Allah kula garab galo, Allah kuu fududeeyo. Midda kale, Ilaahay idankiisa, insha Allah, dhammaanteen Allah noo saqire. Markay howlo kuu qabsoonto, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Bal the next option haddana howsha kale Ilaahayna kuu saqiro. Haddaadan adiga laakiin wax iska bedelin, weligaa waa afqaraaraaneen, weligaa waa xanaaqsanaane, weligaa waa maanta beriya amaahane. Goormaaba la gaaraaba isla tacaalkii guusha lagu soo dhacsanayo? Goormo? Gabdhuhu waxay dhahaan, "Maama, waa shaqeeyaa, lacagna meel ima dhigato." Gabdhuhu waxay dhahaan, "Maama, waa cayilinahay, mana iska ridi karo." Waxay dhahaan, "Waa markasta waan xanaaqa, I don't know wax iga qaldan, xanuun igama baxo." Sometimes jirka haweenka waa gacan ku hayn. Waxaa loo leeyahay, haddaadan hadal macaan lagu dhihin oo niyadda laguu dhisin oo wax adiga kuu roon aadan gacanta ku dhigin ama wax wanaagsanba ay ku soo galaynin, then you're gonna be upset. Waxuu ragga qorinaan anaga qornaa dumar haddana. Okay, indhaheena wax qurxan arkaanaan qornaa. Ninka ragga waxa laga yaabaa guriga isdhex yaala inuu soo galo, uu ka tatalaabsado wixii isdhex yaalay dasankee. Haddaa maanta baxdo, ilmo yaryar kuu joogaan, qof uga tagto, ilmahaagii wada duufe, ilmahaagii wada wasaqa, ilmihii wax daadaadiyo isku haleeda imaato, waa qaracmee, maxaa ilmahaasaan loo yeeli waaye? Maxaa hooyo kaale, dharka ka bedel, duufka ka tir, baambarka ka bedel, wax u samee, because hooyaa tahay. Haddaadan hooyo weli noqonin, Allaha kaa dhigay. Intiina Ilaahay ka baryayso inay ilmo hesho, waxaa raadinaya wadadii loo marayo sooma. So markaa dhashaba ilmo sooma korinaysid. So maanta oo dhan ilmihii wadwad, wax u qabo, kori, dharka bedel, waxbar, soo kama daba ordaysid. Intaadan dhalina wadaa loo maraa. Naftaadiyaa la tacaalay, gurigaagiyaa qurxine, dhaqaalahaagiyaa diyaarsane ama aruursane, Ilaahay baa barye, siraa lahaane. Maanta waxaa sir u lahaane wax kale maaha, inaa wax fahanto, inaa facaa la jaan qaado, inaa dhakhtarada u tagto, Ilaahay idinkiisa wareysan kartid, Qur-aanka Ilaahay niyeyso, adiga isku aqri intuu Ilaahay ku garasiiy, noloshaada inay kuu macaanaato, happy ku noqo. Then maalin kasta waxa kugu soo kordha waa fahmi kartaa. Maxay la fahmaan gabdhaha reer Dabiib intaa hoo kun oo nafaqa? Maxay la fahmaan? Because slowly daba socdaan. 6 sano dadaa daba socda, 7 sano dadaa daba socda dabiibka, 7 years. Waxay 7 sano u daba socdeenna wax kale maaha, jastanahooda. 10kii sano cimrigaaga hal sanaa la rabaa. 10kii sano cimrigaaga, Ilaahay idankiisa, sanadaa la rabaa. Sanadkii marka maxaa fahmay? Dhakhtarkii maa fahmay, jimicsigii maa fahmay, cunadii maa fahmay, dawadii maa fahmay, dhirtii maa fahmay, waxqabadkii maa fahmay, da'dii maa fahmay, cayilii caata maa fahmay, dabeecaddii maa fahmay, farxaddii hamigii maa fahmay? Naftaadaa la shaqaynaya. You work with yourself and then dadkii ma rabaa naftooda inay la shaqeeyaan. Taas wayaan aniguna qofkan hore isku wadin u dhahaa, iga raali oo YouTube ku free, iska dhegeyso, hore u bax, because haddaadaba adigu hore isku wadinoodan waxba isla rabin, ani maxaan kuu qaban karaa? Tens of thousands of dadaan aqaanaa, kumanaan qof intii hore isku wada leen hore u wadi karaa, intaan hore isku wadin halkoodan ku dhaafi karaa, sababta oo ah adiga waxba iskuma ogolid. Marka micnahaaga fahan, wax isku ogolow, koow duca isku ogolow Ilaahay idankiisa. In wax lagu fahansii karana ogolow. Qof bukoo boqolay kuu taliday, 100 qofood Baa tala kugu darsan karto. Waa inaa ogolaata, because talada wanaagsan ma ogid. Maanta haddaa waa kula taliya, waxaan ku dhahay, haddaadan waxba fahansaneyn wax inay qaldan yihiin aad dareemaysid, balese soo baar Ilaahay idankiisa. Hadday wax qaldan yihiin, dhiigagaagaa laga garanaa. Laakiin haddaadan ogolaanin oo tiraa, "Maya, maya, dhakhtarka wuu ii dayrinaa, dayradiisa ma rabi," then waad yuuraraysaa. Haddaad doonto burooyina haysataa, kaala magan yaa og. Haddii la doono hormoonkaan sinayn, taas waa adinu caadoonaynin. Haddii la doono ugxaantii baa sii yaraanayso, FSH-kaagaa kacsan, reserve-ki ugxaantaa kaa yaraanaa. Haddii la doono cunto nafaqa leh ma cunoosid ee kugu filan, taas waayaad usii baabi'aysaa, howlgab kuugu dhacoya. So haddaadan fikrad ka dhex helin dhiigagaaga, markiiba hadday soo noqdaan jawaabtaada waa kanaa qaldan, kanaa qaldan, kanaa qaldan, ama waa dangiigsane oo lax walba halka isdhigtaa lagu bireeyaa, ama waa kacee, waxaa leedahay fadhi iima yaalo. Maxaa dadka maalin walba diyaaradda qaadanayo oo u cararayo India ama u cararayo Turkiga, maxay doonayaan? Shanta qaaradoodaa laga cararaa, hadba dhinacaa loo cararaa, dhakhtaraa la raadsadaaye, maxaa loo cararooyaa? Bal in dhakhaatiirtaas markay baaraan ay wax ogaadaan. Waxba ma qabtid haddii lagu dhaho, sida dhiirigelintii hadda aan idin siinayo maanta oo kale, xilligii hore dhiirigelintii lagjaradii yaryaraan soo gelgelinaya, waxba ma qabtid haddii lagu dhaho waa farxee, laakiin hadday wax maqan yihiin, definitely waa lagu sheegaa waxaad la caadoon weyday. Haddii wax lagu sheega xataa ayna ciladu jirin, waa da'diyaa lagu leeyahay, because adiga maadaaba isdhahayabo waa la dhalma dhigaa. Dadka qaar ma ogo inay dhasha joogsato oo faguud laga dhex baxo, ma ogo. Iska socotaa, waxay martaa weligeed inay caadadeeda ay helayso. Markay weysay leedahay, "Maxaa ku dhacay caadadeedii?" Dee da'daadiba ma xisaabsanee. Abbaay, goormaa dhalate? Meeqa sanaa jirtaa? Dadka qaar xisaabta way xisaabiyaan, wax lacaga iyo wax way xisaabiyaan, laakiin nafteeda ma u xisaabsano. Horta talo meeqa sanaan jiraa? Ya meeqa sanaan lagu caado dhigaa? Haddii la doono kor gabar yaraa uga eg tahee, da roonaa tahay, because badideenna birth certificate ma haysano, warqadda dhalashada ma haysano. Hooyadaana gabar iskuul dhiganaysay oo xisaab taqaano, xilligaa dhalatay taqaano, qoratay taariikhda, og exactly maalintaa dhalatay. Haddii la doono maaha. Maamo iska waxay ahayd, maasha Allah, gurigeeda iska dhaqanayso, foolaa qabata. Haddii la doono gurigaagaaba lagu dhalayba. In Soomaaliya long time gurigaa lagu dhalaa ilmaha, haddaa isbitaalada meelaha la gegeeyaa. So gurigaaba lagugu dhalayba, xilligaa dhalatayna mala qiyaaso. Waxaa lagugu qiyaasaa hadda talo inaad 40-kii jirto malaha, 40, 45-aa hadda jirtaa. Taasaan kugu qiyaasaa. Kolley waagaas waxaad dhalatay abaartii waxaasaad dhalatay. Horta waagaas colaadaa jirtay, marka haa, dagaalkaasaa jiray, halkaasaad ku aadantay. Waaba saas dhalashadaadii dhammeed. Dhalashadaadii dhammeed waxaa lagu qiyaasaa abaar beri dhacday iyo dagaal beri dhacay iyo roobab beri dhacay iyo waxaasaa lagugu qiyaasaa. Because canug kasta haddii isbitaal lagu dhalo oo dhalasho la siiyo, exactly dadka waa la ogaa lahaa. Maxaa idin dhaha ayaan dhexdaasa, Allah u naxariistee, madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre ma joogtay marka oo dowladdaas markay burburaysay? Haddaa joogtood wax garanaysay, meeqa sanaa jirtay? Dadka qaar waxay dhahaan 11 sana waagaa jira. Dadka qaar waxay dhahaan ani 15 jira ahaa waagaa. Den isku dhufsahe, 10 sanaaba jirta kasoo qaad, 33 sanaa kasoo wareegtay, isku dar, waxaa tahay 43 jir, 44 jir, 50-kii maxaa kaaga dhiman? So gabdhaha already la burbursanaayo lalee ugxaanaa kaa dhamaatay, menopause tahay, kabaloobaa tahay. Yes, qofka infection ku dhaco waxaa laga yaabaa inay caadada ka joogsato, ugxaanta ka baaba'do. Qofka riximka jugta ka gaarto kale asna waa gooni, gabdha yaryaraa jug ka gaartaa. Dadka qaarkood waxaa dhacda qaliimo inay galaan oo burooyin wax kasoo baxaan, ka bacdi isbedel dhaco. Gabdhaha qaar waa gabdho dhalinyaraa, laba cunug, saddex cunug intay iska daba dhashay ee cirba 10 sana isku dhufatay, because wax ka celinayo, wax advice gareynayo malaha, ama implantkay gashatay muddo dheer ku dhex jirtay, amaba dawada kaniinkay liqaysay muddo dheer ee adii hormoonkeeda caadigaa soo dhaawacaysay ee ilmaha kala fogeynaysay say kuwan yararka u korsato. Markay kasoo dhexbaxdayna iyadoon weli 40-ka gaarin, already early menopause gashay. Bariisii baastan waxba kuu tarayni, dhinacaad ka garaacaysay hormoonkaaga dabiiciga oo dhashay waa kala fogeynaysay. Then yeah, hakadaa iska dhacay. Dadka qaar waxaa ku dhacay Ectopic pregnancy, ilmaha kaga beermay tubada, tubadii dhanaa la jaray, tubada kalena way fiican tahay, ugxaanteedaa daciifa. Qaybtii ugxaanteeda daciifka aheedaa hartay, qaybtii activeka ka aheeday ka dhalaysana amaraa kaga dhacay. So waa inay qaybtii kale la shaqaysa marka ay soo korido. Marka way iska dhacdaa, dadka qaar qalbiyanay dhaawacmeen, gabaraa lala guursaday, ninkiyaa si xun u galay, qofay aamintay, nolol la wadaagaysa, si xun qalbiga uga galay. Marka dhaawacii badnaa qalbiyan gaaray wuxuu sababay inay nafaqa beesho, inay hormoonka iska dardaro, inay caadadaba iska tagto ama iska joogsato. Laakiin dadaa waxaa jiro gabisan oon waxba u xisaabsanayn oo caado yaroo biriqi biriqi helo oo u maleeya wax inay u hagaagsan yihiin, laakiin da'dooda 50-kii ay cagacageen waaya, mana u eka 50, 42, 43 ay u egta, because gabdhaha dhuudhuuban oo dhan wuu qaldaa, da'da way qaladaa, because ma laga garan karo. Dadka qaar xataa murugo iyo rafaad iyo howl badan ma marin, dhabankooda dhalaalaya, da'yaraa umaleysaa inay jiraan. Marka think about it, wadaa loo maraa ducada iyo daryeel. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Dhiirigelinta hadeyninay dhahaan gabdhuhu, ama lagjaradaada waa ku tashanaa. Intaan idiin dhexgeli karaa idiin dhexgelinaa, laakiin muujada gaagaabana inagu badan. Insha Allahu khayr, saas ogaada. Midda kale, walaalaha raba inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista, fadlan soo roora. Haddii aan qaado markaa ila soo xiriirtid, qiimo dhimistii already idiin jirtay unbaan kuu sheegayaa. Midaa idiin jirtay, kabacdina mid kalaa idiin keena, extra waaya, waa siyaado. Haddaad hore iila soo xiriirtay, waa soo laba noqon kartaa saa u ogaatid inta kaloo laga sii dhimay programka dabiibka iyo dadaalka ee privateka ah. So Ilaahay barya, Ilaahay baa waxaayo, naftaadana waxuu ogolow. Mar waxaa jirto haddaad $100,000 la ordaysid ayna waxba taraynin qaybtan dhoodhoojinta, marna ayadoon waxba kaa bixina Ilaahay howshaada israaci karaa. Just adaa lagaa rabaa le inaad ducaysatid, inaad sida hadda xaalku yahay aad wax ka bedeshid, iyo inaad nafta si gaara ugu rooroonaato. Isku roon ma ruqataa la yiri, isku rooroonaada insha Allah. So daryaalka nafaqada aan idiin diyaariyey oo lecturekan la socdo, qolalka hoose haddaa member ka tihiin, waxaa loogu talagalay ugxaanta. Waa nafaqo ama daryeel u fiican ugxaanta lagu sheegay daciifka amaba riximka howlgabayo. Marka soo fiiriya qolalka hoose insha Allah. Intiina memberka ka ah, fadlan ha walwalinina. I know gabdho badanaan dhegeystaa dhahay waa walwalsanahay, maaragtay, talaa igu oogan, dhakhtarka wuxuu yiri ugxaantaada wax ma tarayso, ugxaan gabar kalena dabcan xalaal ma aha oo aniga melihi, gabar kale iskale, ilmahaygii ma noqonayaan, maxaan sameeyaa maama? Soo duceyso, Ilaahay waa kurba fayda, Ilaahayna waa kurbada kaa faydo. Midda kale, Ilaahayga idin qalqay u xamdiya, u shukriya. Hadday wax yar kuu hagaagaan, duca badnoow oo xamdi badnoow, sadaqa badnoow haddaad heli kartid. I don't know what's happening, laakiin gabdho badan waxaan ku qiyaasaa inayna waxba ogolayn. Maamooyin mahmaahay, I think aabooyin mahmaahay, waxay dhaheen meeshay wax ka baxaana wax soo galaan, wax kheyr laha kaa baxaano. Okay, waxaad heli karto, haddaa xataa dhaqaalo aad sadaqaysatay heli karin, sadaqada xooggaaga iyo xoolahaaga iyo cindigaagaba waa la sadaqaystaa. Aniga hadda maxoolaan ku siiyey? No, cindigaygaan kula wadaagay, niyaddaan kuu dhisay. Waa haddaad u aragtid inaan niyadda kuu dhisay. Okay, wehelaan kuu noqday, dhiirigelinaan kaa siiyey, waxyaabaha inoo secretka dumar ahaan oo aan dhuudhuujino. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri inaad heshay meel dumarka laga dhiirigeliyo howlahooda u khaaska ah. Laakiin anigu naf go-aysana ma celi karo, canug maqanna ma keeni karo, calaf baaba'aa ma celi karo. Waxba waxaan kuu qaban karaa unaan ku dhaho aqbal wuxuu Alla kuu qadaray. Okay, ku farax wuxuu Alla kuu qadaray. Haddaad wax qabsan kartana, insha Allah wax qabso. Qubaysataya, iscarfidaya, timaha gaduudsataya, maraq fuuqsataya, fitamiin gadataya, jimicsi samaysaya, naftaada raalli ku noqotaya. Waayo maxaan lasoo dhiilgareeyaa saacado oon lasoo hadlaa dad dhahaya nolosha dhamaaba qaatir bilaa ka taaganahay. I mean, qofaa ku dhiba, I know xanuunay leedahay, qof walba wixii dhibaa kurbadiisa ay taabataa, laakiin qof awalba aad heshay haddana kugu xumaaday ee ku xumeeyo kaa tegay, layskuma dilo, layskuma baabi'iyo. Waxaa laga yaabaa qofkaas siduu kuu qancinayay ka badan qof kuu qanciyay inaa heshid. Waxaa laga yaabaa qofkaa wuxuuna kuu qabanin wax ka sii fiican inaad qof kale ka heshid, because you never know. Xag Rabbi lagama quusto, adduun lagama quusto, naftaada lagama quusto. So gabar walba waa jeclaan lahaa inaan gaar ula talamo oon u sheekaysano oon u qanciyo intii aan ku dhaamo.
Laakiin ma heli karo, ma heli karo. Dadkan la shaqeeyaaba ii sabrooyo, isugooyo oo mar walba dheeftaan u keena sii raadsanooyo. Macaada lahay dadaana la shaqeyn Soomaaliya oo jug soo tiraahdo, qof walba lama hadli karo. Marka inta iga dhagayso, naftaadana qorshee, saaxiib isla noqo, Ilaahayna bari, howlahaaga hoosene Ilaahay unbaa og. Haddaad sheegato unbaa la ogyahay, haddaadan sheegin ciduma ogo. Okay? Qalbigaaga Ilaahaa daalacdo, Ilaahay qalbigaaga u fur, baahidaada runtaa Ilaahay baa og. Dad iyo dunyo, caafimaad, cimri, cibaado, waxaa u baahantaa Ilaahay baa og. Wax khayr la Allaha ku siiyo, Ilaahay qalbiga u furo. Anigan ku waaninayana iisoo ducee haddaa awoodid, Ilaahay inuu i khayro, waayo haddaan caafimaad haysto waa kuu adeegi karaa maalin walba, waa ku dhiirigeli karaa wuxuu Alla wax iga garadsiiyey. Laakiin haddii howluhu igu bataa, waxaa laga yaabaa inaan kaa habsaamo programmada. Siboota insha Allah, like-ga saarta, noo duceeyo insha Allah. Like-ga waa xiran yahay, by the way, video walba waa ka xiraa, laakiin anaa arki kara. Commentka haddaa soo geshid oo love saarto waa ku arki karaa, anna waa kuu saaraa insha Allah. Dadka wanaagsan Allah soo badiyo, dadka khayrka jecel Allah soo badiyo. Soomaali markay ducaysata, aamiin yaa Rabbi, waxay tiri: "Ilaahu cadowga ha noo jebinin." Aamiin. Cadowga ha u jebin. Okay? Cadowgaaga u noolaaba maqli jiro, cadowga ha u jebin. Adigana ha iska dhaadhicinin in aad waxba meesha ku haynin. Aamin Ilaahay inuu waxaayo, goorku Alla kuu qadarana aa helaysid. Ilaahayna wax kheyr qaba weydiiso, ilmo caafimaad qaba oo baariyiin oo saalixiin oo wax ku taro Ilaahay weydiiso. Hadday arrinkaagu ilmo yahay, hadduu arrinkaagu caafimaadka guud yahayna Allah ku siiyo. Nabad hadday tahay Allah ku siiyo. Dad hadday ku dhibaan Allah kaa qabto. Systemkaaga oo dhanba system kheyr qaba Allah ka dhigo, aamiin. Marka please and please, fadlan and fadlan, naftaada mar walba jeclow, naftaadana u heeli, farxad ugu heeli, nafaqo ugu heeli, kalsooni ugu heeli, duca ugu heeli, naftaada u heeli. Mideeda kale, meeqa kun oo qof waa lagu yiri ugxaantii waa kaa dhamaatay ee reer dabiibe, ee haddana Ilaahay oo u saqiray oo Ilaahay u sahlay ilmo, because ugxaanta waa sida tusbixi. Okay? Intaad cunno xun iyo nafaqa darro aad ku haysaba way sii daciifee. Markaa ka bedesho, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Maanta meel eber ah laakiin lagu beeri kara dhir, haddaad bilowdo inaad dhir ku beerto ood waraabido, beeraa haysataa. Wax miro laga gurto hadday tahayna, markay bislaatay beerta soo go'do, waxbaa kaaga soo go'aa, liinta, barbarooniga, yaanyada, waxa fruitka, waxbaa kuu soo go'ayo. Okay? Saasoo kale waa naftaada juhdi geli, jacayl geli, nafaqo geli, Ilaahay u bari. Good luck. Okay? Good luck. Dadaal, adiga dadaal. Intiina aanan u jawaabi karin oo maaragtay kolley far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri, dhiirigelintan ku nasta insha Allah. Walaalihii luuqa soo galay oo dhahay: "Maamuwaano, waxaan aragnay videoyo badan oo gaagaabanay adoo dhahayo lectureradii waa joojiyeene, please marmarkoo noogu tuur," dhahayna, waa idin maqle, waa idinkugu tuuraa intii aan ka gaaro. Adinkana support-a. Haddaan lecture soo geliyo oon arka bilaa support inay tahay, next time dhag jalaq ma idiin siinaya, muujada gaagaabana idinku soo deynaya. Waa idin salaamaya, good luck idin leeyahay. Gabdho badanaa dhakhaatiirta usii socdo, isi soo baaraayo. Adinkana good luck, ha baqanina yaa, ha baqanina. Intii lasoo bursaday oo la yiri waxbaa idinka dhamaadayna, howlay u baahan tahay, meel hoo u baahan, hadal keligii waxba kama taro. Soo dhawaada, khayri farxadda soo dhawaada, good luck idin leeyahay. Intiina soo dalbata programka waa heli doontiin. Haddaan hore kuula soo shaqeeyeyna, soo roor, sii qaado supportkaaga kale kuu qaaska insha Allah. Haddaan weligay kula shaqeynay gacantaadu maranta wax nafaqa aadan haysanina, soo roor, dhiirigelinta siyaadada ama dheefta siyaadada amaba qiimo dhimista siyaadada ka faa'iideyso insha Allah. Wada shaqeyn wanaagsan. Fadlan iiga waran caafimaadkaaga, da'daada, danahaaga, dhakhtar haddaa u tagtay, xaasinaa tahay in kale, ilmadoon haddaa aheyd oo nafaqooyinkaas aad rabtay iyo caafimaadka guud haddaa tahay, wax iga fahansii. Anigu kuma aqaana caafimaadkaaga, wax iga fahansii. Meesha adduunka ka joogtid inaad aaladda ka adeegan karto ama cid kaa caawisa aad heli karto, waa inuu nafaqada waa ku baraa, adigaa gadanaysid. Marka waa kaasaa, salaan sare, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaaha yidhaha. Asalaamu calaykum.